Shacabka cidda ay la socdaan, hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ay kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma aha, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray.
Anna waari maaye inta aan wadku idilin waxyuhu is haystaan. Waxaan ahay wakiilo waajibay saarane, calankayga walacliyo hawalwelin dadkaygo, hawalwelin dadkaygo. Waxaan ahay wakiilo waajibay saarane, calankayga walacliyo hawalwelin dadkaygo, hawalwelin dadkaygo.
Dareenkii ay shacabka Soomaaliyeed ka muujiyeen mooshinkii bugta ahaa waxay tusaale cad u tahay midnimada iyo biseylka shacabka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad aad u dhiifoon oo badi waxa ay diidaan aan lagu khasbi karin. Waxyaabaha laga bartay diidmada mooshinka waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku qanacsan yihiin dowladda ku timid rabitaankooda ee hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay gobollada dalka ayay shacabka ku muujiyeen dareenkooda. Magaalooyinka uu ka dhacay banaanbaxu waxaa ka mid ah Muqdisho, Garowe, Galdogob, Dhahar, Waaciye iyo meelo kale.
War Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Maxay ahday ragga haddeer mooshinka keenaya oo nolol iyo naf haysano? Waxaa waaye mataqaanaa guryihiya wax yaroo nin walba gaari yar oo la bililiqaysto iyo waxa uu yeeshay gurigiyaa ah xoogaa alaaba la dhiga iyo dawladda hala rida aan isku galnay aan isdilnee waaye. Ma rabno, ma doonayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allaha ka dhigo. Annagu qaranaan rabnaa, qaranaan rabnaa.
Waxaa ku dhiman annaga dagaallo fara badan, dhaawacyaa nagu soo gaareen, qof noo hiilisa ma jirto. Maxaa yeelay waxa dhanoo dhacayo waxaa keenayo dadka siyaasiyiinta. Maxaa yeelay reer galbeed aniga dooni mayno. Maxaa yeelay siyaasiyiinta waxay lacag ka soo qaataan reer galbeed. Ma doonayno mooshin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, Farmaajo hortiis ma shaqaynayno, shaqo ma jirin, dhalinyaro shaqo ma jirin, meel aan ka shaqaynayno iyo meelaan joogno ma jirin. Shaqada waxaan ka helnay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Haddoo yimid ayaan la higsaday dowladda, dowlad inay jirto dhaba oo maanta dhalinyarada jecel, bulshada jecel, haweenka jecel, maantada jecel, maanta aragnay.
Aniga hadlaayo dowladnimada kuma indha kala qaadin, inkastoo aan duruuf iyo dan aan wax ku soo barta, haddana maanta oo ilmahayga aan raba inay mustaqbal higsadaan, haddii maalin walba nin baarlamaan fadhiya ee qoraxda ka hergalaaya ee magacayga ku fadhiya ee aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga magaca ummadda Soomaaliyeed ku fadhiya uu maalin walba dib u dhac nagu samaynayo, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Haddaad islaamnimada wax ku leedihiin, waa baarlamaanka ragga mooshinka keene, haddaad islaamnimada wax ku leedihiin ood rajo ka leedihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waddadii cagta nabadaan saarnee dib yaa naloo celinin, hanalaga daayo waxna lagu ha.
Waxaannu aad uga xunnahay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo looga keenay si qalada. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku fadhiyaan codka shacabka Soomaaliyeed. Anigu waa tegi karaa kursiga baarlamaanka, laakiin codka ayay ku heleen waa codkaygii. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, codka ay ku fadhiyaan waa codkaygii, codka shacabka, inaysan codka shacabka ku gumaadin dadka Soomaaliyeed, aysan 30 sanana gadaal loo celin.
Dadnimada shacabka Soomaaliyeed ee aan doorsoomin ayaa sabab u noqotay in ay niyad jabaan cadow kasta oo maleegayay shirqool la rabo in lagu fashiliyo dowladda shacabka. Waxaa muuqata in doorashadii madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saartay kala qoqobkii ay shacabka Soomaaliyeed dhex dhigeen siyaasiyiin ku gaarayay danahooda shakhsiyadeed. In badan ayaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed la hareer maray, loogana dhigay madax dad aanay raalli ka ahayn, lana gacan bidixeeyey ciddii ay u igman lahaayeen ka talinta aayahooda, ayadoona la adeegsanayo musuq, hanjabaado iyo awoodo. Laakiin maanta waxa ay haystaan dowlad ku timid rabitaankooda, waana sababta ay garab iyo gaashaan ugu yihiin difaaca dowladnimada.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwaas. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Niyadda iyo rajada shacabka waxyaabaha kor u sii qaaday waxaa ka mid ah dadaalka iyo waxqabadka ay muujisay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo 20kii bilood ee ay jirtay. Madaxda qaranku waxay ballan qaadeen inay mar kasta ku shaqayn doonaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la gaaray guulo waaweyn oo ay ku farxeen shacabku. Dadka taageeray dowladda oo dhaleeceeyey mooshinka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Mooshinka kan la leeyahay madaxweynaha laga geynayaa aad baan uga xumaaday. Sababtaan uga xumaadana waxay tahay 30 sano ayaa dalku burburna ku jiray soona socday, intaasna waa loo soo halgamayay. Raggii u halgamayay buu madaxweynuhu ka mid yahay oo hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyaa. Wax hore noo soo marayna ma aha, wax macquulana ma aha. Fidno iyo burbur dalka inuu burburkii dib ugu sii noqdo ayaa cid doonaysa keliyaha dhihi karta waxaanu qaadaynaa tilaabo noocaasa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo soo noqdo. Waxaan leeyahay wadaninimada iyo soomaalinimada ha loo soo noqdo. Dhaartii ay dhaarteen ha loo soo noqdo. Ha layska daayo xumaanta iyo muxuu ahaayey qofkaanaanan rabin iyo qofkaanaan rabaa. Arrinta maaha, dalkaa ka weyn, danta dalka hala fiirsado ayaan leeyahay.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad soo kabasho oo aada u wanaagsan. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa hirgalay waxqabad weyn oo aysan hadda inoo suuroobeyn in aynu halka kusoo bandhigno. Waxaa hubaal ah in wax badan oo dhiban gacanta lagu hayo sidii loo fulin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku naaloonayeen guulaha la gaaray. Waxaa margmadoonto ah in garab istaagga shacabku ay u fidiyeen dowladda la'aantiis halkan aan la soo gaareen. Haddaba waxaa muhiim ah inaynu halkaas kasii wadno ama sii laba jibaarno taageerada dowladda iyo dhiirigelinta madaxda qaranka si ay suurtagal u noqdaan in la qabto wax badan oo aynu dowladda hadda ka filayno. Midnimada shacabka iyo dowladda ayaa sidoo kale sabab u noqonaya in laga gudbo caqabad kasta oo ina soo wajahda iyo jallaafo kasta oo loo dhigo madaxda qaranka. Nasiibka u gaarka ah Soomaaliya ee aynu maanta haysanno waa shacab baraarugsan iyo madax daacad ah. Guushuna waa dhowdahay.